Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ciidankeeda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale TPLF u dhexeeya oo in muddahaba ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana hadda qeybo ka mid ah Canfarta iyo Axmaarada lagu dirirayo. Bal waxaan eegaynaa Axmaaradii oo la sheegay in oohintii ay ka dhammaatay meel ay joogeenba, iyo sidoo kale abaabulka iyo maalin walba waxyaabaha ay soo bandhigayaan iyo sababta ay u ooyayaan ee tallaabo ay u qaadi layihiin. Jaamac ayaa dhinacaya midig fadhiya. Jaamac, soo dhawo. Bal Axmaaradii maxaa u dambeeyay iyaga horta?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dagaaladii.
Ha, waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Taniyo horta meesha waa la dirirayaa, dagaal adag baa socday weliba.
Aad iyo aad.
Oohintuna qayb bay ka tahay kolley.
Marka
Oo reerkii Axmaarada ahaa oo ninku waa niman iska yar qalbi jilicsan, moogtahay, oo aan dhibaatooyinka in dhib loo geysta ma rabaan, laakiin iyagu inay dhib geystaan Yay rabaan, haa.
Aad iyo aad. bay rabaan.
Marka xoogaa waxyaalaha aad arkaysa unbaa waxaa un la yaab kugu noqonaysa ummad dhan oo wada ooyeysa, qowmiyad dhan oo dee wada ooyeysa, haddana oohintii ma qarsanayaan, banaanka la imaanayaan dhibka jira. Social mediahiiba intay yimaadaan, Haa, intay yimaadaan buu ninkii laba eray hadduu dhaha dhexdeedba oo dhaha dadka dhaha aad war dagaalama wax iska dhiciya, haddana oohin baa soo dhaafiba.
Jabkoodii marka ma qarsanayaan. Marka Ma cabsi TPLF ay ka qabaa marka oohinta?
baroor unbuba geliba. Dee kolley anigu ma garanayo, anigu waa dad iska qalbi xabxabahan idhi oo ku fiicnaa oo maaragtay inay iska baashaalaan oo la dhaho un idinkaa fiican oo dadka ka sarreeya, intaas unbay u barteen yaan is idhi, moogtahay.
Mise waxbaa gaaray? Aad iyo aad.
Dee waagii hore ee ay TPLF joogtay carrada xukumaysayna, dee social media iyo waxaa ma aana jirin.
Aad iyo aad.
Idaacadahana dee lama ogolayn oohinta in laga sii daayo iyo telefishinada.
Hadda marka Facebook aa wax fashilaya marka.
Marka dhibaatada hadda waxaa keenaya waa Facebookan iyo TikTok iyo waxaan dadku ay maarata la xordahayaan. Qof in yaroo oohin unbaa lasoo duubay, meesha unbaa lasoo gelino. Dee ummad dhan oo wada ooyeysana wax aamusiin karaahay maba jiraanba. Marka waxaan leeyahay dee Allah idiin siyaadiyo mar haddaydaan wax ka dee haa ma yeelayaan aamusa, soo maaha?
Marka
Siyaada alla uun ha iska ooyaan.
Aad iyo
Waa dabeecad horey waxay u lahaayeen. Marka maaragtay aroosyada iyo tacsiyadaha iyo goobaha maaragtay dadku isugu yimaada waxaa jira qaar ka ooya oo lacag lagu siiyo, moogta.
Aad iyo aad.
Marka qofba qofku ka qayla dheer yahay.
Uu ka oohin quruxsan yahay.
Haa, dee qofka ooyaya ma quruxsanee.
Macnaha hadda oohinta khatar ah oo dadka qalbiga qaajinaysa.
Kolley qofba ka ugu qayla dheer yaa lasoo kireystaa, moogta. Marka markii lasoo kireeyo dad qof waxaa la rabaa dadka meesha isugu yimid oo dhan ka oohiya baroortiisa keliya.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaad moodaa tii oo aan lacag ahayn oo qof waliba meeshuu joogay uu kaga maaragtay uu intaa iska soo duuba soo tuurayo inay hadda un ka socoto deegaanka Axmaarada meelka, yani Axmaarada oo dhan qurbe hadday joogaan iyo hadday guda joogaanba Waa isku mid, nin walba meeshuu joogu kasoo ooyayaa.
Waa isku mid.
Qof gaaraho marka hadda oohin looga baahan yahay ma jirto. Waxay ka dhigan tahay waa laga gudbay, hadda ka dambe tacsi dambe oo maaragtay dad ay usoo kiraysan doonaan inaysan jirin.
Taasaa la duubay meel la dhigan miya?
Taanbaa hadda kulley taan baa la isticmaalay baan isleeyahay. Marka si guud waxa weeyaan waa kolley culayska ay dareemayaan iyo sidii ay doonayeen oo ay waayeen maaragtay yaa kolley keenaysa oo maaragtay horseedaysa oohintan tirada badan ee xaddhaafka ah.
Aad iyo Waa tahay.
Marka dee kolley aakhirkana waxaad moodaa in ay un dabada iska maaragtay ay iska soo riixi doonaan oo ay ugu dambeyn ay oohinta joojin doonaan, saasay u eg tahay.
Ilaa intii dagaalka hadda TPLF ay soo qaaday soo laabatay ee deegaanada iyaga laftiska laga qabsaday, ma jiraan wax horumar ah oo ay dagaal ka sameeyeen Axmaaradu?
Horta nin dagaal aad u culus baa socda. Dagaalada sida xogta aan ku helayno maanta waa maalin ka mid a maalmihii ugu khadhaadhaa ama ugu cuslaa dagaalku. Yacni ciidamada cirka Etoobiya hal mar ama fadhiisanayaan.
Marka duqeymay.
Duqeymuhu haa. Dhowr helicopter bay lahayd, wixii helicopter ahaa, wixii miig ahaa, wax allaaliya wixii Etoobiya ay haysatay oo dhan isku geyn diyaaradaha Etoobiya waa 30-meeyo. 30kiiba meeshay ku jiraan wixii ka badqaba. Ugu yaraan 20 diyaaradood bay u shaqaynayaan hadda oo kuwa dagaalka ah. 20kii diyaaradood midna ma fadhiisanayso, dagaalka unbay ku jiraan. Sababtoo ah waxa keliya ee hadda laleeyahay way joojin karaan nimankan Ama kooxdan TPLF ayaa ah duqeymaha. Markii duqeymahaasi marka lagala meel waayo ee duqeymahaasi ay maaragtay to khasaare gaarsiiyaan, in maaragtay markaas lugta loo dabamariyo ayaa maaragtay muhiimaddu ay kolley u muuqataa. Marka dagaalo culus baa socda aad iyo aad bay labada dhinac mid waliba wixii ay xoog haysay ayay, yacni waxaan ku tilmaami karaa Tigreena waa soo guuray, Etoobiya inteedii kalena way guurtay. Labada qolo marka qolana xaggan ay ka soo guurtay, qolana xaggan ay ka guurtay, waa la isku guuray. Marka ha meel dhaxaa la isugu tegayaa.
Aad iyo aad.
Meesha laysku haysto waa Kombolcha iyo Dhase iyo maxaan ku idhahdaa inta udhaxaysa areada weeyaan oo Weldiya ka sokaysa, Weldiya iyo Kombolcha dhexdooda yaa adigu laysku ereryanayaa. Wiilashii Soomaalida ahaydna waa ka soo qaxeen baan maqlahay meeshii la lahaa Kombolcha Oo maaragtay xaggan Dhase yay soo aadeen oo baabuur bay sugayaan.
Hore iskaga soo carareen.
Hadday baabuur helaan bigtay dhahaan dib damba looma arkeen, sababtoo ah waxay meel ay isku aaminaan iyo meel ay ka dagaalami karaan midna ma joogaan. Marka laakiin hadda dowladda Etoobiya waxay cuskanaysaa waa awoodeedii xagga cirka. Awoodeedii dee xagga cirkana dowlad awood ahaan dhinaca cirka ku xoog badan ma aha, laakiin markii Soomaalida la fiiriyo dee qoladan hal diyaarada lahayn, qolada shan diyaaradood leh balaayay u tahay moogta. Innaga unbay balaaya inoo ahayd mooyaane.
Aad iyo aad.
Wixii hadda waxaad moodaa Ya dee dadkiiba Tigree baa tusay Soomaaliya.
Innaguna hadda waan fahnay.
Etoobiya wuxuu balaayo isku huursan bay ahayd moogtahay, libaaxa un la yidhaahdo oo iyaguna faan isugu filan oo libaaxyada Afrikaan nahay, bahalladii Afrikaan nahay, waxa un dhaha moogtahay. Wallaahi sidii jabisidii baan saa kuu kala jiidaynaa. Hadda waxaa weeye ilka doofaar sahansan.
Aad iyo aad.
Tigree baa fashiliyey. Waxay dooniba ha noqoto. Ilaa iyo hadda hal guul ah yay gaadheen ciidamada huwanta ah. Halkaa guul waxa ay tahay magaalo la yidhaahda Marsa inay sheegeen inay ka qabsadeen kooxda TPLF. Anugu Maarsada weligay horey uma maqal. Mawji adigu inaad maqashay in kale.
Marka matuula.
Mawji magaalada Marsaan ka xoreynay TPLF.
Aad iyo aad.
Marka haddee Maarsa ha xoreeyaanbe, kuwan TPLF markay qabsadeen lama sheegin. Marka dee magaalooyin badan oo aan ogeyn oo la qabsaday yaa jira. Waxaan moodayna inaan wada ognahay moogtahay meeshii la qabsaday oo aan lahayn maantana caawana meel hebley ku habsaday.
Kuwa aan la ogeyn baa soo baxay.
Ha, kuwa Maarsada anigu horey uma maqal, laakiin waxaa inoo sheegay Axmaarada inay dib uga xoreeyeen kooxda TPLF.
Aad iyo aad.
Waa haddii ay meel jirta tahay weeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay meelaha duqeymaha badan ay ka socdaan, dagaalada ugu qallafsan ay ka socdaan shalay iyo daraad iyo maanta aan la isu neefinin ee aan mar qudh ay yacni maaragtay la kala food qaadin waa deegaanka Canfarta. Waxaad moodaa deegaanka Canfarta, horta Canfarta way kala qaybsan tahay, waa laba qaybood wey. Qaybta xagga dowladda raacsan iyo qaybta Tigray raacsan waxa weeyaan way isu dhigmaan awood ahaan. Hadday jabhad ahaayeen, hadday ciidan Liyu xayl ama Liyu booliskii Canfarta ahaayeen, xaggani kasoo jeesteen. Canfartu ma badnayn. Canfartii oo ciidankii Canfarta oo awal horeba laga yaaba inuu 2000 ahaa, 500 haddii xaggaa lala aaday, 500 ay xoogaa noqotay. Waa moogtay, waa kala qaybsan yihiin soo maa? 500 waxaa la tegay kii muxuu ahaa, Axmed Maxamed miyaa la hayay, Axmed Maxamuud miyaa wax noocaas lala hayay, kii taliya ku-xigeenka ahaa.
Aad iyo
500 buu la tegay, isku xaafad yihiin. Canfartuna dee waa xaafad xaafad, ninkii xaggaa mara beeshiisa unbaa raacay.
Waa qabiilkiisa raac.
Qabiilkiisa raacay haa. Canfarta waa qabiil qabiil wey. Nin walba marka beel buu leeyahay. Kan madaxweynaha ah haddii hadda la caydhiyo, beeshiisaa xanaaqaysa. Tii marka taliya ku-xigeenkii goostay dee qaab maaragtay waa iska four point moogtay wax noocaas ah. Waxaa weye beeshiisii baa raacday xaggaas iyo kala soo jeestay. Jabhadda ugugumaduna iyagayba u badnaan iyo Urduf baan u malay.
Waagii Cabdi Iley uu deegaanka maamulayay, erayo la isticmaali jiray baa yaa jiray oo uu ka mid ahaa waa isdhex fadhidaa. Canfar hadda marka waa isdhex fadhidaa.
Dee Canfar haa, dee ma Canfar horta waa Soomaali, meel kale ha u raadinin. Canfar haddaad maqasho waa Soomaali. Yacni waxaa weeye waa waxay ku hadlayaan ba af Soomaali siloon ah, laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo maaragtay bay-ada ay ku nool yihiin iyo noloshooda iyo waxooda oo dhan, Canfar waa Soomaali weeyaan. Waa dad muslina, waa dad aan isku dhaqannahay, waa dad aan isku diinnahay, waa dad aan dhul iyo iyaga iyo waxaa weeyaan Soomaalidu waa wiil iyo abtigi weeyaan. Marka waxa hadda farqiga oo u dhexeeya iyaga iyo Soomaalida haba yaraatee ma jirto. Luqadii baa kala bedelan, luqadiina dee 20% ama 50 waad fahmaysaa qofka Canfarku markuu hadlayo wuxuu ku hadlayo. Marka waxa weeyaan wax haddaad maaragtay markii la yidhahdana dee Kushitig baan isku nahay baa la lahaa, laakiin Kushitig meehe, Canfari waa Soomaali cadhootay wey.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamac, waan soo koobaynaya. Bal duqeymaha dowladdu ay wado ee TPLF ay la beegsanayso, ma laga yaabaa TPLF in Dib loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen oo waxaa weeye dowladdu ay gacan sarayaan.
Dee horta wax walba waa suuragal weeyaan. Waa la dagaalamayaa meeshan. Mar haddii la dagaalamayana, dagaalku waa khayaano sidiisaba. Iyo maxaanku idhahdaa to nimanka hadda TPLF la yidhaahdo kuma socdaan iyagu awood military iyo ciidan oo ay leeyihiin. Ilaahay unbaa u jabiyey nimankan, soo ma garan? Laakiin waxay isticmaalayaan waa xeelad iyo dhagar iyo khiyaano wey.
Kuwan maxaa xeelad u diiday?
Ya. Kuwan Ma garanayo.
Iyagaa ka badan.
Waxaan leeyahay shan wiil baa xaggaa sii socotay unbaa la dhiho, nin walba labadii kabood intuu gacanta ku qaato unbuu dhabarka jeediyey.
Dagaalkii.
Xataa qoryaha ma qaadanayaan. Yacni waxa weeyaan ma xoogaa waxaad moodaa markaad fiiriso sida ay wax u socdaan, Tigreega in la dulmay baad moodaa. Annaguna iyagaan daalimiin u naqaanay, moogtahay?
Way yihiin.
Haa, iyagiibana waxaad moodaa marka daalimiinta ahaana in la dulmay oo daalimiin kale oo ka maaragta u awood sheegatay inay dulmiday. Marka dee qofka haddii la dulmiyana wax kaluu noqdaa, moogtahay? Waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa baa leeyahay. Waxaa weeye nimankanu irsaaqdii iyo anfacadii ay ku noolaan lahaayeen nimankan ay la dirirahayaan baa wata. Hadduu dib u noqdo gaajo u baktiyey.
Waa kasoo ridanaya marka.
Marka waa kasoo ridaa. Marka nin la yidhi, maxaan ku idhahdaa, to loo sheegayo inta yare uu xambaarsan yahay yaa inaga dhaxaysa la yidhi, intuu inta u dhigay inuu lafihiisa la cararo waxa ay ku dhaanto Ma jiro, sababtoo ah kanu inuu dhinto ma rabo.
Ma jiro.
Marka muhiimadda waxay tahay khiyaano iyo maaragtay to qorshayaal xeeladaysan weeyaan waxay ku guuleysanayaan maanta. Marka qaabka dowladdu ay wax u wado, waxaad moodaa dowladda inay ka go'an tahay nimankan inay hor istaagto nooc kasta awoodaba ha ahaatee. Ciidanka ugu badnaa hadda ka hor Abiy Axmed wuxuu yidhi haddaan u baahano maalin baan milyan isugu keenaynaa.
Marka milyankiiba hadda.
Milyankii ka badan buu diyaariyeyba, hadda malaayiin bay maraysaa. Sababtoo ah dad un waxa un maaragtay marka la soo gaaro meesha kor laga sawiro adihii, yani meesha madaqsibaa Ethiopian waxaa ka jira lagu leeyahay bahalka karoonihii, corona dhalta miyaa lahaa baa leeyahay, mid cusub oo dadka aan isku wadaahayninba oo qofku qabto saacaday ku kala food qaadaya. Isagoo kaasi jiro yaa haddana waxaad aragtay aad moodeyso, yacni maxaan ku idhahdaa, quraanjo jirac duulaan maarata bahalka la yidhahdo, hal mar uu god ka baxaa moogtahay, wuu isdabalayaa, wuu yaacaa, jirac duulaan laysu celiyey aad moodeyso. Yacni markaad aragto meesha laysugu keenay bini aadanka, halkaa laysugu keenay ilaa ka isha inta kaamaradu ay gaadho yay qabanaysaa. Dee kaamaradu meeqay gaadhaa? 5 kilomitir bay mar gaadhaysaa, soo maaha? Waa zoomka ku xidhan bay Haa, zoomka lagu xidhay yuu ku xidhan yahay.
Ku xidhan.
Ilaa meel adigu ishaadu ayna arkaynin yaa waxaad arkaysaa wax un aad daqsi moodo un saa u aruursan.
Marka dowladda waxay u baahan tahay ciidamo fresh ah.
Marka hubkii dadkan la siin lahaa yaan ka yaabanahay anugu.
Meesha lee keeni.
Meel sababtoo ah hubka yaalla Ethiopia iyaga ka badanba dadka shalay keliya ay dowladdu tiri tababar baan
Waa iska nasina.
Marka halka qori waa 100 qof baa ku diraysa miyaa?
Qof ma ku
Tigreega waxaa ku hagaagi doona Tigreega haddii kuwan inta keliya yeeshaan dad ay iska dhigaan oo waxaan lagu yaaciyo.
Lasoo qaqo.
Maya, halkii qof ee Tigreega ah 100 qof baa ku hagaagaysa ugu yaraan.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan, sababta Tigreega markay ugu bataan ciidankoodu waa 250 ama 350,000 wey. Markay balaayo dhacday ugu bataan, soo ma garan? Dee meeshan ciidankii hore ee militariga ahaa Ethiopia waxay tidhi awal hore waxa aan hayna xaggan aan u qaadaynaa bay tidhi. Axmaaro ugu yaraan 2 million bay diyaarisay ciidana.
Aad iyo aad.
Abiina markii uu meesha uu ku dhawaaqay, xeryihii oo dhan baa la iska buuxiyay. Dadku lacag bay doonayaan, waxay u qabaan dadkan Ethiopiaanka dadkan meesha inay dhintaan ma rabaan, waa dad lacag doonaya, chance bay u tahayba iyaga ay kuga mid noqdaan ciidanka militariga Ethiopia. Marka ama waa inuu lacag helo ama wax dhaco, labada mid un bay rabaan. Marka meesha waa la isgaadaya. Haddii marka dadkan lagu yaaciyo, ugu yaraan dee 10 milyan oo qof ama 20 milyan oo qof baa meesha tegaysa.
Aad iyo aad.
10-ka milyan oo qof marka 300,000 haddii laga hor keeno, dee meeqaa ku hagaagaysa? Wax un ciiddaa ka badan baa ku hagaagaysa. Marka waxaad moodaa Ethiopia meesha ay ku socoto waa meesha hadda yani ugu khatar badan weyn adduunka in ummad dhan dagaal loogu baaqo. Caalamka meel ay ka jirto male. Caalamka waxaa dagaalamo ciidamo loo tababaray oo gaar ah, laakiin ummada dhanay kaca, qoryaha kaaleha soo doonta oo hubka aruursada oo kaaleha yaaca oo ku yaaca reer hebel, waa musiibo weeyaan. Kama soo noqoto dowladda weliga. Dowladda waxaa ku hadashay kama dambaynin. Kuwanina way maqlayaan Ethiopia oo dhan in loogu baaqay, nin walba halkaasuu ku dhimanayaa. Kuwana ma rabaan inay dhintaan, mushaar iyo waxbay doonayeen iyo lacag oo nolol adag bay ku jireen, inay ka baxaan bay rabaan.
Aad iyo
Marka waxa weye waa maan barre iyo maan bilaal weye.
Waa nin qab weyn inaan
u qabin isqardoofe.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.